Waxaa leeyahay ninka Gabiley loo soo diro waa nin janno yar loo soo diray. Marka jannada.
Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Cabdiweli Cabdilaahi Suufi Jibriil, ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey badhasaabkii hore ee gobolka Gabiley, Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, iyo badhasaabka cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland u soo magacaabay gobolkani, Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, oo hore u ahaa badhasaabkii gobolka Sool. Munaasabadani oo ka qabsoontay hoolka Gabiley National Library ee magaalada Gabiley ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimayaal guud, wasiir ku-xigeenno, maamulka Gabiley iyo ka degmada, iyo weliba cuqaal, salaadiin, dhallinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gabiley. Ugu horreynba dadkii iyagu mikrofoonka iska daba qaatay ayaa halkaasi iska daba maray hadallo u badan duco iyo dardaaran, islamarkaasina sii sagootiyey guddoomiyihii hore ee gobolka, guddoomiyaha cusubna kusoo dhoweeyey Gabiley.
Afkiis guddoomiyaasha gobolka, waxaan marka hore sagootiyeynaa guddoomiyaheenii hore, Master Jiidhe.
Dhammaan guddoomiyaashii degmooyinka iyo gobolkaagii oo sidii hore ay kuula shaqayn jireen iyo si ka badan kuula shaqayn doona hadduu la yidhaahdo.
Walaalkeen Cabdiqani Jiidhe oo runtii ahaa nin aad u deggan.
Ilaahay baa mar labaad nagu simay inaan soo dhoweyno Cabdikariim oo gobolkii shalay ka tegey aan maanta ku soo dhoweyno.
Guddoomiyaheenii hore Cabdiqani Maxamuud Jiidhe oo ahaa guddoomiye aad iyo aad iyo aad qaali u ah oo wanaagsan oo dhinac suldaanka ah.
Guddoomiyaha kale, guddoomiye Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, oo aan laysu tilmaamaynin, oo halkan joogay oo ka shaqeeyo shaqadiisa la yaqaan.
Cabdiqani Jiidhe markaa hore uu sii socdaa, waa oday weynoo runtii barisaabada iyo shacabka oo dhan ku xisaabtamayaan, gobolka Sool iyo gobolka Gabiley iyo annagoo Maroodi Jeexi baanu ku xisaabtamayno.
Waanu kaaga mahad celinaynaa muddadii aad gobolka hogaaminaysay oo aanu kugu xasuusanno sidii sharafta iyo milgaha lahayd eed gobolka u hogaamisay eed noola shaqaysay. Runtii nin gobonnimo badan buu ahaa. Guddoomiyaha markiiba uu la hadlay wuxuu yidhi: "Waar hawl culus baa inoo taalee, aan xil wareejinta dedejinno." Yacnii mas-uuliyadda iyo xilkasnimaday muujinaysa. Si niyadsamiya oo qalbi furnaan aanu u soo dhoweynayno oonu uga mahad celinayno runtii shaqaduu soo hayay iyo inuu mar labaad inagu soo noqday.
Horena aan sii sagootiyeyno, sidaa la sheegayna Ilaahay idamkii aan u rajaynayno inuu sii dallici doono guddoomiyaheena cusub Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye oo aan inagu cusbayn.
Ka wasaaradda arrimo guud ahaan, muddadii aanu wada shaqaynaynay inuu Jiidh ahaa nin muddo kara.
Xilal hayn baan aqoon dheer isku lahayn runtii, oo aan ka wada shaqaynaynay arrimaha bulshada. Waa nin aan ku aqaano karti, daljacayl iyo wadaniyad. Saaxiibkii Cabdikariin oo aan hore isagana wada shaqaynay, inta aad ka sheegteen kolley waxba ku dari maayo.
Cabdiqani Maxamuud Jiidhe waanu saaxiib nahay. Madaxtooyada markuu ka hagaasimaa brotocoolka aanu ka soo wada shaqaynay. Waxaan u qirayaa sidii halkan laga sheegay inuu yahay nin qiimo badan oo maalmo adag qaranka u soo adeegay.
Intaasi kadib waxaa iyaguna iska daba hadlay guddoomiyaha cusub ee gobolka Gabiley, Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, iyo guddoomiyihii hore ee gobolka, Cabdiqani Maxamuud Jiidhe.
Runtii gobolka Gabiley runtii Cabdikariin loo tilmaami maayo oo horu uga soo shaqeeyey. Nasiib wanaag ma aha nin haddeer dal iyo dad baranaya, wakhti badanna kaga lumi maayo inuu runtii dalbarasho u dhaqaaqo. Shaqada unbuu hore kasii bilaabayaa. Mudane guddoomiye, ku soo dhowow gobolkii codka, ku soo dhowow gobolkii horumarka, ku soo dhowow gobolkii aqoonta, ku soo dhowow gobolkii wax soo saarka, ku soo dhowow gobolkii ganacsiga, ku soo dhowow. Runtii dad wanaagsan oo aad hore uga tagtay oo aad maantana kusoo noqotay Ilaahay kugu soo celiyey. Waxaa leeyahay ninka Gabiley loo soo diro waa nin janno yar loo soo diray. Marka jannadaa kusoo dhowow baan ku leeyahay, aad baan kugu soo dhoweynaynaa runtii. Adiguna runtii aqoon fiican baad u leedahay. Dadweynaha reer Gabiley isu sheegi mayno. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inaan maanta halkan isugu nimaadno isagaa sababay. Inaa aniga magacayga xustaan in badan oo ku celcelisaan isagaa xusay. Aad baan ugu mahad celinaya, isagaana sababay. Madaxweynaha waa la shaqayn doonaa, waa garab taagnaan doonaa.
Barasaabadu waa hoggaankii. Haddaanay garbahaysan dee meel ma gaadhayaan. Garbuhuna ay ku duulaanna waa isuduwayaasha iyo mayrada, xildhibaanada, guddoomiyayaasha degmooyinka. Marka haddii aanay la shaqaynin meel ma gaadhayaan. Waxa weeyaan haddii Aan lagu dhaqmin xeerka iyo kala dambaynta, waxba ma soconayaan. Waxaa laga yaaba reer Gabiley, waktigii aan gobolka joogay, waxaa laga yaaba odhan jireen waa nin adadag. Anigu shaksiyan dee cidna waxba kama rabo, laakiin waxaan ku adagay sharciga. Iminkana kii un baan ahay. Waxa kale inaga dhexeeya waa wanaag iyo sharaf iyo is-ixtiraam, laakiin sharciga cidana cid uguma tanaasulayso. Sharciga waa sharcigii aynu dhigannay, waa xeerkaynu dhigannay, kaasaa lagu dhaqmayaa.
Waxay farxada inaan maanta ka soo qayb galo munaasabadan loo qabtay xil wareejinta guddoomiyaha. Halkan waxaa ku qoran guddoomiyaha cusub. Dee horta guddoomiyuhu kuma cusbo gobolka, gobolkuna kuma cusba guddoomiyaha. Waa uun guddoomiye gobolkiisii kusoo noqday oo leenahay mudane kusoo dhawow, waa gobolkaa taqaanay, waa dadkaa taqaanay, inkastood muddo ka maqnayd haddana waxa weeyaan waa gobolkaagii. Iyo guddoomiyaheennii hore Cabdiqani oo muujiyey bisayl siyaasadeed, una rajaynayno inuu siyaasadda sidaa la sheegay uu dallici doono. Intaa kadib, madaxweynaha qaranku wuxuu xaq u leeyahay oo dastuurku siinayaa in uu u magacaabo cidda u arko inay ka caawinayso shaqooyinka uu isagu hayo. Barasaabka iyo guddoomiyuhuna waa madaxweynayaasha gobollada weeyi, iyagaa matalaya madaxweynaha mar walba. Sidoo kalena dowladda dhexay matelayaan, iyagoo wasaaradda arrimaha guduhuna ay tahay meesha isku xidhaysa dowladda dhexe iyo maaragtay maamulka heer gobol iyo heer degmo, sida ku qoran xeerka la sheegay.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, ee gobolka cagaaran ee Gabiley.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.